Calamo fara badan baa eriyadaa lagu sitay. Waxa weeye calankani waa kii Soomaaliya, kani waa kii Puntland, kani waa kii SSC. Waxaa waa laga wada saaray imika khadka. Asaladii ciddii dagaalkaa waday calankeedii ayaa taalooyinkii magaalada lagu sameeyey. Moobiladiina ka wada hadlaysaan, calankii madoobaa ee Al-Shabaab ayaa lagu sameeyey. Somaliland waxay maanta caddaynaysaa in murankii ka taagnaa ama Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ama international community-ga maanta jawaabtii ay noqotay sharaxaaddii iyo go'aamadii iyo macnihii ay dowladda Somaliland adduunweynaha ay u jeedisay. Shicibkaa reer Somaliland ee reer Laascaanoodna shaqo kuma leh. Cidda arrinkaa dabada ka wada ee ciidankii shalayta soo rartay ee xalayta uu Tukaraq degay ee dagaalkaa iclaamay, dagaalkaa maanta hagaysa, ee isaguna wiigan ka soo daba guuraya, ee ciidanka hogaaminaya, ee calankaa madoowee la sameeyey Laascaanood dagaalka ka socda kula hagaayey, ciidankiisuna ku dagaalamayey, waa ninka dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, maamul goboleedka inoo xiga ee xadkeennu isku qabsan yahay ee Puntland madaxweynaha ka ah ee Danay ayaa, maxaanku dhahdaa, ee calankaa hor socda, isagaa hagaaya, isagaa rinjiyada ku buufinaya. Dagaalkii uu doonayey inuu Laascaanood ku qabsado calankaasi uu noqdo ka meesha ka taaganna shalaytadan mayd maxaa u dambeeyey baa layidhi, kaa la sii sido. Shalayta u dambeeyey buu ciidankii Garowe ka soo qaaday, xalay soo degeen eeriyada Tukaraq. Dagaalka isagaa iminka hagaya. Marka waxaynu caalamka u sheegaynaa innaka iyo shacabka reer Laascaanood labadaba inaynu beri ka nahay cidda arrintaa wadana inay tahay maamulka Puntland. Maaha maamulka Xamar, maaha maamulka Soomaaliya, waa maamulka uu Danay madaxda ka yahay ee Puntland. Iminkana wuxuu doonayaa inuu ku maxlaalo dagaalkii gudihiisa ka socday ee Garowe ka socday ee dhimashadii iyo dhaawaca badan keenay, dagaal uu isagu hagayo Laascaanood ka sameeyo.